Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena ciyaaraha wixii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobka ugu weyn ee caawa taagan Sacuudiga uu ka taagan yahay ninkii Karim Benzema ahaa, wax aan qurux badnayn ayay kula dhaqmeen kooxdiisa, saaxiibyaal, Itixaad. Ninkan waxa ay kooxdiisa qandaraas uu ka sugaya usoo bandhigeen inaysan wax lacaga u haynin, qandaraas free uu ku ciyaarayo inuu saxiixo. Ha, waa free ah ku ciyaare, hadda wixii ka dambeeyo noo saxiix, sawiradaada xuquuqda kasoo xarooto ayaan ku siinaynaa, laakiin mushaar kuma siinayno, ayay Itixaad u sheegeen ninkii Karim Benzema ahaa. Intaa ka bacdi waxaa dhacda, saaxiibayaal, macalinka ayuu ka codsaday inuu ka reebo kulanka uusan u ciyaareynin kooxda Itixaad. Inta ninkan 90 milyan ayuu qaadanayay sanadkii. 90 milyan nin qaadanaya haddii la ka waran, free ku shaqeey, suuragal ah oo wax aan maanka gelin. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, careerkiisa wax uusan filaynin ayuu la kulmay. Waa la gartay inuu qandaraaskaada markuu dhammaado la annaga qandaraas kuma hayno, wax la garto waa, laakiin inaan noo sii dheeshaa rabnaa, xuquuqaha sawirkooda 100% adi qaado, meesha annaga qayb ka qaadan jirnay, mushaarka kalena iska ilow, sawirada waxaa kasoo dhacsatid aa leedahay. Intaa arrintaas waa uu diiday, saaxiibyaal. Sidoo kale macalinka oo Conceição lagu magacaabo oo Itixaad maamula ayaa la weydiiyey sheekadan, saaxiibyaal. Wuxuu dhahay: "Aniga shaqadeydu ma ahan taa, shaqadeydu waxay tahay in ciyaartoyda tababaro, garoonka geliyo, guulo soo xarayo, koobab kooxda ku guuleysato." Laakiin wuxuu dhahay intaa wixii ka baxsan maamulka u taallaa, ayaa ka wareystuu dhahay. Karim Benzema hadda ay weydiisiin waa mid kamid a ciyaartoyda ugu fiican, personal ahaana u fiican u dhahay. Ha, marka Karim dhinaciisa waxba kama qaldan, waa maamulka xaggoodii wax ka qaldayin, ayaga weydiiya waa. Marka arrintaas weyna, saaxiib yaal, caawa taagan oo aad loo hadal hayaa, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale caawa jira waxaa kamid ah, saaxiib yaal, ninkii Jones ahaa, daaficii hore ee Manchester, wuxuu sheegay, saaxiib yaal, in ma aragteenuu dhahay cid hadal hayso goolhaya Manchester maya. 2 sano United wuxuu ku dhibtoonaysa dhahay xaalad goolhaye aad u adkeedu leeyahay, xaaladaas dhibaatadaas ay ku jirto kooxda. Hadda wuxuu dhahay cid hadal haynaysa ma jirto, cid wax sheegaysa ma jirto, cid goolhaye ka hadlaysa ma jirto, nothing, xasilooniya gashow leeyahay. Weliba wiilka yarkaa wuxuu dhahay maalinka uu imaada Lammens waxay ahayd xilliga ugu xoog, macnaha ugu dhibka badan tahay in maaliyadaas Manchester uu xirto, weliba goosha qeybteeda ee ugu adarnay. Haddana si degan oo xasiloonu kusoo galo dhahay, sidiiuu ku socdaa. So wuxuu leeyahay big credit inaan kusii waayo leeyahay wiilkaas, saaxiibyaal. Sidoo kale warbixinta waxaa sii raacinayaa qayb kale ayna aan ku arkay ninkii Ian Wright ahaa, halyeygii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee usoo ciyaari jiray, saaxiibyaal, Arsenalna si weyn u taageero waqti xaadirkan xitaa. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, i aaminuu dhahay, haddii Andre Onana uu goosha ku jiri lahaa kulankii Arsenal ee Manchester u dhahay, waa badin lahayn uu dhahay kulankaas, Arsenal waa guuleysan lahayn uu dhahay. Wiilkaa yar waana la ciyaaro dhahay, set pieceska ha ahaato, sidoo kale fursadii uu ka badbaadiyuu leeyahay ninka lagu magacaabo Zubimendi oo kale iyo set pieceyo badan wuxuu dhahay gacantiisa ku saaray. Markaa aragtid, wuxuu leeyahay haddii Onana ku jiri lahaa alaabahaas waa heli lahayn, waana ku badi lahayn uu taagan yahay. Arsenal Manchester way ka badi lahayd uu leeyahay, laakiin wiilkaas waa big big credit isaga laftirkiisa siiyey. Marka wiilka aad loo amanaya, saaxiib. Bal intaa aan kaga tago arrimaha kale, waxaa kamid ah macalinkii Senegal oo aan maanta idiin sheegay, saaxiibyaal, in la ganaaxay lacago 500,000 kor u gaarayana la dul dhigay ayaa, saaxiibyaal, waxaa dhacday inay bilaabaan dadka wadanka Senegal inay donation sameeyaan. Macalinkeena anagoo noo dagaalamaya, sidaa daraaddeed jeebkiisa lacag noo ka bixiya maaha camal, annagaa iska aruurinayno. Waraaq dheer uu soo qora marka uu leeyahay: "Dadkaygii reer Senegal, aad baa u mahadsantihiin sida aad iskugu daydeen inaad macnaha ay garab istaagtaan." Laakiin wuxuu leeyahay waxaan idinka codsanaya waxaas waxa anagu xallin kara waane xiriirkan ay xallin karaan. Wuxuu leeyahay waxaa jiro dad kale oo dhibaataysan, magaceyga uga faa'iideeya, ku saaciduu leeyahay. Ha, not aniga inaa wax iga xalisaan, laakiin dad kale oo arrintan u baahan, wuxuu leeyahay ha looga faa'iideeyo lacagahaas. Wuxuu leeyahay aniga uma baahni, arrintaasna waa xallin karnaa uu leeyahay. Marka macalinkan donation loo bilaabayna wuxuu ka codsaday in dhan kale loo weeciyo, ha isaga laga dhaafo, dad kale oo masaakiina la siiyo, saaxiibyaal. Ninkii Pep Guardiola xalay guushii uu ka gaaray kooxda Monaco waxay ka dhigneed, saaxiibyaal, guushiisii 400aad uu ku hogaamiyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu noqday taariikhda macalinka waqtiga ugu yar guulaha ku gaaray koox British ah, ha, oo UK ka dhisan ama England oo dhan. 569 ciyaarood ay ku qaadatay inuu gaaro 400 oo guul, taasoo ka dhigan 169 kulan ah iskugu jirto guul darro iyo guul iyo bareejo.
Inta kale 400 oo kulan oo guuleysta. Marka percentage ninkaa markaa fiiriso, 80% waayahaas leeyahay guulihiisa Pep Guardiola. Ninka kusoo xigay, sida halkaas ka arkaysaan, Arsene Wenger waaye. Sidoo kale Sir Alex Ferguson ku xigo. Saas iskugu sii xigaan macallimiinta, saaxiibaa. Marka Pep Guardiola guulo muhiima ayuu gaarsiiyey, taariikh ayuuna ka sameeyaa laleeyahay, saaxiibyaal, carada Ingiriiska. Dhan kale, saaxiibyaal, Kylian Mbappe waxaa la dhahay aada u niyad jabsan yahay. Waxa uu ka daalaa laleeyahay responsibilityga aysan issaareen ciyaartoyda qaar, yacni ciyaartoyda qaar inaysan kala jecleen kooxda guusheeda iyo guuldaradeeda, garoonka dhexdiisana aysan dadaal badan ku sameynin, yacni raacasho fara badan, natiijada in loo dhinto like that oo kale. Ragga lagu dhaga hadlayo waa taqaanaan, waa rag waxaa jira 90-ka iska ciyaaraan, waxna raacanin waxnana dhalin, kooxdana lagooyo ku ah. Marka xale xitaa markii set pieceska xilliga dambe goolhaya uu ka dhalinayay, ma aaminaysaa Real Madrid laba red card ay qabtay, sagaal nin macal goolhayihii ah waxay ku jireen xerada ganaxa si ay madax u dhaliyaan. Shan ciyaaryahan oo Real Madrid meesha taagneed, Mbappe laftirkiisa iyo weliba Vini Jr, ma aaminay, dhexday taagnaayeen, kubadda soo laabato aan dhalaynaa nima qorshe ah. Soo daacad ma ahan raggaa, saaxiibyaal. Mbappe horta waaba sagaalkii kooxda, hal nin hore inuu jiro waa la rabaa, laakiin Vini ninkaa marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, aad u niyad jabsaya mas-uuliyadda ay saareen ciyaartoyda. Dhankale, saaxiibyaal, Paul Merson ayaa taageerayaasha Arsenal ka codsaday inay waqti siiyaan kuna kalsoonaadaan xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waxaan arkay dhaha kulankii ugu dambeeyey ee United iyo Arsenal ciyaareen, markuu bedelka kusoo galay, inaysan taageerayaasha ku qanacsaneen habka kubadaha u baasaayay, macnaha kubada xoogaa caajis ku dhisan, inta qabsado tartiib u laafiyoodo. Wuxuu dhahay xumaantiisa ma aha ninkan, banoonigiisa qaabka u ciyaaro qaabkan waayo dhahay. So waxaa la rabaa inaa ku xushmaysiin uu dhahay Eze. Eze wuxuu dhahay markuu imaaday sidaan loo u ciyaarayo dhahay, jaanisyada iyo darbooyinkan waa idin dhalinayo, laakiin wuxuu dhahay hadeertaan waa inaad garab istaagtaan, xilligii ugu adkaayuu joogaa, yacni confidencegii lumiyey maadaama kursiga keedka uu ku jiro waayihii u dambeeyay, saaxiibyaal. Marka ninkaa confidencegiisu high ah Arteta low kasoo dhiga, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha adinkana ha ugu sii darinina. Dhan kale, saaxiibyaal, Axel Disasi ayaa kusii dhawaanaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta West Ham, qaab amaah ayuuna ugu biiri doonaa, saaxiibyaal, 60 bilood ee ka dhiman ciyaaraha. Chelsea iyo West Ham toddobaadkan wada ciyaaraya, maalinka Sabtiga ciyaarayaan, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigan waxa uu u arkaa inuusan fursad badan ka helaynin kooxdiisa, saaxiibyaal. Sidaa daraadeed West Ham ayuu dalab ka helay, heshiiskiisuna wuxuu u muuqdaa mid gabagabaa, sida Fabrizio Romano ay soo warinayaan. Ugu dambeyn waxaa la filayaa, saaxiibyaal, intuu suuqa xirmin ninkaa inuu dhanka ay West Ham maraa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Bernardo Silva ahaa kooxdii Arsenal aheedu ku dhamaaday. Wuxuu dhahay nolosheeda experience waa umalihi Arsenal horyaal ku guuleysanayso weligay ma aanan arag dhahay. Waa sax, hadda 2004-tii Arsenal ugu dambeeyay, 20 sano ka hor. Ninkan wuxuu jiraa 30 iyo dhowr sano, maybe 10 iyo xoogaa sano uu jiray. Marka wuxuu leeyahay ani Arsenal horyaal koob qaadayso, horyaal qaadayso ma arkin uu dhahay. Marka wuxuu yiri see u ekaanay Arsenal oo horyaal ku guuleysanayso? Yacni moor waxaa waaye maskaxda uu rabaa inuu ka saameeyo ciyaartoyda Arsenal, pressure badan inuu sii saaro, in waxaana ay adag yihiin uu rabaa inuu kaga dhigo. Marka ciyaar maskaxeed uu bilaabay ninkii Bernardo Silva. Reer Arsenal ninkaa iska ilaali, sheekadaas ciyaar maskaxeed waay. Ciyaartoyda Arsenalna waa inay ka foojignaadaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay weligay maana arag, ani khibradna uma lihi Arsenal oo horyaal ku guuleysanaysa. Dhan kale, saaxiibayaal, Theo Walcott ayaa dhiirigelin u sameeyey ciyaartoyda Arsenal. Wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaa laga dhigay kooxdii Arsenal ahayd inay xaalad adag gashay. Mayuu leeyahay seasonka dhan horyaalka saddex kulan Arsenal laga adkaado dhah. Ha, saddex kulan bisaa laga adkaado dhah. Kooxaha kalena waa ogtihiin inta laga adkaado dhah, xisaabtooda inaysan dhaweyn. So waxaa laga dhigayaa, uu leeyahay, kooxihii kale wareerka ay ku jireen, Arsenal hadda la yiraahdo xaalad adag ay ku jirtaa. Wuxuu dhaa waa sax, kulanka Manchester oo kale homekooda joogeen, marmarsi ugama dhigayo inay guuleystaan, waa looga baahnaayo dhahay, laakiin haddana waa kulan weyn uu dhahay, waa guuldareysan karaan uu dhahay. Ha, way guuldareysan karaan. Sidoo kale kulankii kale ee wuxuu leeyahay Sunderland ee guuldarada kala soo kulmeen, mase bareejada aan dhahe, wuxuu dhahay waa koox gurigeeda aan looga adkaanin uu dhahay. Nottingham Forest oo kale ayna wuxuu dhahay waa koox nolosheeda u dagaalamayso, barbardhac ay la soo galeen maalin dhexe. Marka natiijooyinka noocaas ee Arsenal la kulantay, wuxuu leeyahay wax iska caadiya, yaysan pressure isku sii saarin uu leeyahay, meel fiican ay weli joogaan, waa inay horyaalka hogaankiisa sii wadaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Antony ahaa caawa odaygii waa saaxadda kusoo laabtay. Waayaha maana arag Antony caawa kulanka Europa League kooxdiisa Feyenoord la ciyaarayso, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey qaybta koobaad ee ciyaarta. Ciyaartuna weli waa socotaa, odayga wax kale inuu kusii darsadaa laga yaaba. Marka goodkii Antony ahay dib ayaa caawa loo arkaya, shaashadaha looga arkaya, saaxiibayaal, Feyenoord oo luuq ku haystaa ninkii odayga ahay.
Sidoo kale saaxiibayaal, Ortega, goolhayaha Manchester City, suuqa intuusan xirmin ayaa la filayaa leeyahay saaxiibayaal inuu iskaga tagi doono kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoona ku biiri doona leeyahay kooxda Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan. Wiilkan Jarmalka waa Jarmal isaga. Ortega wuxuu fursad ka waayey gooshii ay la wareegeen iskuna babedelaan wiilka yarka ah ee dhowaan ay lasoo wareegta Manchester City iyo weliba goolhaya. Labada goolhaya waa cusub yihiinba. Marka ninkaa awal wuxuu u fadhi jiray ninkii Ederson ahaa, laakiin haddeertaan meeshii Donnarumma ayaa la wareegeen iyo Trafford, labadooda ay isku bedelaa. Marka chance dhan ma helo koobkii yarka ahay Trafford, James Trafford meel u fadhiyo. Marka isaga meesha iska fadhina may Bayer Leverkusen fursad ka helaya leeyahay saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay leeyahay saaxiibayaal inuu dhankaas qaban doono. Dhanka kale saaxiibayaal, Alexandro Zinchenko ayaa isagana iskaga tegay Nottingham Forest saaxiibayaal. Ajax ayuu kusii jeedaa saaxiibayaal. Beri oo Jimco ah ayuuna tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda kubadda cagta Ajax, isaga oona ugu biiraya heshiis rasmi ah. Amaah maaha marka, waa rasmi. 1.5 milyan ayaana laga siisanayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal saaxiibayaal. Ninka Arsenal waa ogtiin, isaga iyo ninka kale Gabriel Jesus hal mar Manchester City kasoo qaateen, ayadoo laga rabay experience iyo horyaal qaadista inay kooxda kusoo kordhiyaan, laakiin kooxda safka hore waa keeneen, hore usii wadi waayeen. 30 milyan miyaa maaqa meelahaas kala soo baxeen. Marka ninkaa muddo waa kusoo moodeen Arsenal. Hadda Nottingham Forest amaha u jooga saaxiibayaal, laakiin ugu dambeyn waxay heleen Ajax oo ninkaa iibsanaysa 1.5 milyan oo caymisa, macnaha wax uun ahna loo reebo ah ay Arsenal qasnadeeda kusoo dhacaysaa leeyahay. Xidigaana ugu dambeyn halkaas ayuu toos ugu biiri doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, Harvey Elliott, wiilka caawa safka koowaad wuxuu kusoo bilaabay kulanka Europa League ee kooxda Aston Villa. Ninkan macalinka Unai Emery ma qaran, si cada u sheegay. Waxaa jiro heshiiska amaahda ah, haddii kulamo, I think 10 kulan mid maqaan, uu ninkan safka koowaad kusoo bilowdo in heshiisku isku bedelayo rasmi. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay maamulku waxay ugu wargeliyeen ninkan inaanaan rabin inaan heshiiskiisa rasmi ka dhigno, nama qancin, sidaa daraaddeed ma dhelsiinayno. Oktoobar 2deeda ugu dambeeyay ninkan inuu ciyaar u ciyaaro kooxda Aston Villa. Haatan caawa mar kale xoogaa chance la siiyey 10 kulan maadaama ay tahay. Hadda horyaalka alaanta waa gabagabo ayaan markii la joogo qolaa lagu nasinaa hal mar gal sideed kulan, toddoba kulana la geynaa, no 10kii kulan waa laga ilaalinaa. Waa qorshe ay dabacsan yihiin, waa reality waa. Marka ninkii caawa fursadaa la siiyo oo isku kululay saaxiibyaal. Heshiiskii Liverpoolna qorshe heshiiska kuma jirin inay January dib u wacan karaan, ha haddii ay u baahdaan, kuma jirin heshiiska. Soo qodob aan hore u jirin waaye. Haddii uu laabanayo marka raggaan amaha waxaa laga qaada qarashaada laga qaadayay, ayaga amaahdiyaa lagu dalacaa lacagteeda soo celshaa laleeyahay. Marka meeshaad iskasii joogay dheh Liverpool niyo annaga lacagtaasa qaadanay. Taawa marka waa taa ninkaas caawa marka fursadaa la siiyey oo ku ciyaara saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa wuxuu yahay saaxiibyaal Ekitike. Newcastle iyo Liverpool toddobaadkan isla ciyaarayaan. Waxaa la weydiiyey Newcastle ma ku dhawaatay, run miyaa sheekadaas? Wuxuu dhahaa wax walba gabagabay ahaayeen, Newcastle waa ku dhawaaday inaan ku biiro leeyahay, laakiin go-aankeyga waxa uu ahaa inaan mar walba imaado Liverpool, waana sababta marka Liverpool igu imaato dhahay aan go-aankaas u qaatay. So wuxuu leeyahay way jirtaa inaan xagga u dhawaaday, waa sax, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyn meeshii aan rabay ayaa imaaday. Waxaan u dagaalamayaa taageerayaasha mar walba i aaminsan ee energy-ga badan igu bixinaya si aan ayaga guul iyo farxad u siiyo uu leeyahay. Yacni aniga haddeerta taageerayaasha Liverpool ayaan difaacayaa uu leeyahay, kuwa Newcastlena inaan dhibaateeyaa rabaa. Marka Ekitike kulankii hore waa la xasuustaa ee Liverpool iyo Newcastle ciyaareen, sidii loo qadanqadinayo laguma faraxsanayn, garoonka dhan waa lagu orinayay. Waa uu kasoo dabaashay xaaladaas. Hadda gurigiisuu joogaa, buuq badan ma dareemayo, laakiin ciyaartooyda dagaal uu kala kulmi doonaa saaxiibyaal, sidii tii hore oo kale. Aragna bal wixii kasoo baxay saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.